Ilaahay waa ku sabray, waa ku sabray. Haddana waa soo tahriibay, Yurubaa imaaday. Haddana ilmo tala hadda uur talaa qaaday. Uurtii tala anoo ku faraxsan oo isbitaal tagayo baa gaaladii waxay iska soo jareen ibaaraya takhtartii daalta ah. Waxay iska soo jareen ilmahan ilmo sii koraya ma aha. Ani waxaa iri dhiig ba igama socdee, uurtana waa leeyahay, mana iga soo dhacoobay, maxaa qaldan? Ee maba taroobaba, ilmo toraayo oo soo weynaanayo oo soo muuqanaya ma aha. Mar walba aan noo teentida ku baarno sidiisa lee waa dhibicda lee waa ilmo sii koraayo ma ahan. Marka saddex naagta faraaw artist inta aamini waaye maanta ballanta lahaay baa takhtarad talaa tegay. Walaahi takhtar talo emergency aa aaday, takhtar weyn oo emergency, takhtarada maartin oo ambalaasta oo emergencyga baa aastay, caadi lugteeda ku tegay. Markaa naagta faraaw artista takhtarteyga qaasta ahaa uu saas isoo yiri, hadaladaas oo murugta la iisoo sheegay. Way dhahay ilmihii manuuna micnaha wadnihiisa ma shaqeynayo, asagana ilmo turaaya ma ahan. Marka sida uu dhaqsiyaha badana ama waa inaan qalabkaaga soo saaraa, waayo adi xataa caafimaadkaada uma fiicno. Hadhow ilmo daleynta meesha ilmaha ku jiraan infectionkaaga dhici karaa, adiga infection baa kuu imaan karo. Marka waxay dhahday ilmahan ilmo sii soconaya ma ahane, 6 wiig iyo 7 wiig iyo 5 wiig ay ku istaageen ay shaqada ku joojiyeen iyo inay dib usoo turaan ay soo weynaadaan. Waxay dhaheen, waxay dhahdaa naagta maaragtay aan qalabkaaga soo saaro haddii intay maaragtay yaa qalab aan intaad mid ku xanuunsan ama tiniiniyaal baa ku siinaa, daawa kuu qorayaa, daawadaas cun, way taa soo baxayaan, itaaba soo daadanaaba, ama dhiig maa sugaya bay igu dhahda mogtahay intii oo maaragtay dhiig maa sugaysaa. Dadkan maxaa ka qaldan? Been been iisoo qoraayo. Walaalayaa, Ilaahay tabaqa, tumatigaa istixira, dad xanuunsan waaye. Maxaa beena weesaaba ii dhoorana? Maxaa been eh? Ma hooyo ilmaheedii oo dhintay ama weysay ama way taasoo dilmeen dhaha been sheegaysaa jirto? Walaalayaal, tumati kudhilayaalo, Ilaahay tabaqa. Tumatigeygaani waa xirta hadaladiina. Ani stress baa ahaaye, madaxa ay xanuunaya, ma fahmaysiin? Hadaladiina uma dul qaadan karo, foosha xun. Okay, anigaaba xaalad ku jiro, marka uma dul qaadan karo. Waxaa soo qoraysiin been been been, uma dul qaadan karo. Yaa ama i dhageyso waxaan sheegaya ama istabax. Walaal, maxaa been igu soo qoraya? Ani maxaa been u sheega? Waay aa been u sheega? Tomatigeyga ilaa hadalkaan ka dhamaysta ma furaayay. I dhageysta ama istabaxa. Muhiimadu ani meesha inaa ku nafsaa usoo talay. Dumar oo dhanna ani ima dareemi karaan. Naagaha hadda been been soo qoraa waa habre ma dhalayaala oo weligood xataa uur qaadan, weligood xataa ilmo kasoo dilmin. Laakiin ani waxaa dareemi karo naag ilmo soo dhashay ama naag ilmo dilan soo aragto, wax kasoo dilmeen oo intay uur qaaday ilmahaada ma nunuucsanayaan la dhahay ama dhiig ahaan uga soo daateen. Taas la i dareemi kartaani, because fiiri naagtaasoo tale sidii anoo tale rajo lahayd, uuray qaaday, waxay ku hami weyneed inay ilmaheeda dhasho aragto, laakiin Ilaahay uma qadarin. Naago badan oo saasaa jiraan oo maanta dhibaatadaa dareemaya, dareemay, soo maray. Anna hore waa usoo maray, waa uurtii labaad ee aansaan iga noqday ee iga halaabay, iga soo dilmay. Marka sheekadaa idiin dhameeya takhtaradda. Marka takhtaradeeda maanta marta waxay igu tiri, waxay igu dhahday istaahiley, waxay igu dhahday ilmahaada ma sii koraayo, tontarooltii u dambeeyay maanta, kombyuutartii u dambeeya maanta ku saaraya, istaahiley, ilmahaada ma sii koraayo. Marka waxay igu dhahday maaragtay laba saddex talaad kuu furan ay igu dhahday, ilmahan ma sii koraayo. Waana waxay igu tiri, waxaana waaya igu dhahday, waxaa waaya igu dhahday go-aantii u dambeeyay, tontarooltii u dambeeyay aan kaa qaado oon kombyuutartii u dambeeyay ku saarayo. Safarta labaad, safarta saddexaad markaa ay soo noqoto muta basta buuta hooyada inaan tusiyaa rabay tiri. Warqadda buuta hooyadana wallahi waa haystaa, waa idin tusi karaa haddaanay hadda caadi aa idin tusi karaa. Dadka been been soo qoraa muta basta dole, dadka Jarmal jooga way dareemayaan, wuu ku qoran yahay meesha. Wallahi waxay u tiri muta bastadan aa ii balansanaa 29-ta Juun, laakiin nasiib xumo, nasiib xumo, ilmihii maanta combyuutera la saaray. Ma shaqeynayaan. Dakhtartii wuxuu dhahay ilmahan ilmo sii koraaya ma ahan. Marka wuxuu dhahay Ama inaan tiniini ku siiyo oo taaga soo daataan, ama inay caadi aan taaga soo xaaqo oon qalab geliyo, taasoo baxsho, taasoo tuuro, banaanka usoo tuuro, ama inaa tiniiniyaal ku siiyo, dhiig tartiib tartiib taaga soo qubto oo taaga soo baxo, ama inaa, waxay dhahday, oo dhiig aa sugtid adiga intuu dhiig taa imaanaya, banaanka usoo tuuraan ilmahan, qasab banaanka way usoo baxayanay tiri, waayo ilmahan ilmo turaaya ma aanay tiri. 6 week bay ku istaageenay tiri, wallah 6 week bay ku istaageenay tiri. Wallahi computerta maanta aan soo saara waa hayaa waraaqadihii balanta oo 29-ta Juun laysii rabay, muta basta waa hayaa, oo balanta buuta hooyada laysii rabay. Goormee laysii rabay? Bisha markay dhamaato, bisha 29-teeda Juun. Maantana balan, shalayna balanaa lahaa, shala maanta oo Isniin ahayd oo 15-ta Juun ay ahayd, bisha lixaad. Balanta maanta takhtarta aan aadamo computer la saaray, controlka u dambeeya lay marinaya. Markii hore ilmihii wadnihiisa ma shaqeynaya idhahda mo, haddana waxayba igu tiriba ilmihii dhanba maba turaayaba, ilmo turaaya ma aha. Barti martii hore oo ii imaanaysa aan baaraya buu taagan yahay igu tiri. Wax isbedela ama uu weynaaday, 2 isbuuc baa kuugu dara balantay, wax isbedela ma jiraan. Marta buudna sii tiri, igu tiri ilmaha ilmo turaaya ma aha. Marta waxay igu tiri saddex option: ama inaad daawo u siiya taasoo daadiyo, taasoo daawadaas taasoo daadisa tiniinigaas, ama inaa ma aragtay oo ma aragtay qalab aa taaga soo xaaqo, ama inaa ma aragtay, waxay dhahday, oo ma aragtino, maxaa la dhahaye, ayata istooda ay usoo daataan oo dhiig kaa imaado. Aniga marta hadalkaas markay tiri, wallaahi aad baa u naxay, lugaha dhanaa i tirtiriiray. Hooyo ilaa hooyo ilmo dhashay, yacni ilmo rabto ilmaheeda inay aragtaa ahay mutta. Maanta wallaahi aad baa u murugooda, xataa ilaa hadda wadna xanuun baa dareemaya, wadnaha i jiidmaayo. Waa maanta waa daktaradii martay ereyadaasi dhahday, maskaxdayda dhan waa dhawaaqday. Waxaan dareemay xanaaq aada u daran, waa ooyey, ilintii baa cisho waayey, lugihii dhanaa baraf i noqday, gacmihii xataa maaragtay daciif bay noqdeen, saan xataa waa dhihi waayey. Mar oo dhiig layga qaadayay gacmaha, oo dhiig layga qaadayay gacmaha, waxay dhahday saan dheh. Mar labaad martaa imaadaa dhiig layga qaada, laakiin naagta intaa la joogay aniga dhanaa tiriiray. Markaas waxay ugu tiri hadda talaa rabaahe inaa tiniini kusiiyo, kuu qoro, ilmaha soo daataan, ilaa ilmahan ma turayaan, rajahta qabin, gabar yaraana taa, waxbaa welwelin. Jaa martay dareentay inaa welwelo murugooday, waxay ugu tiri ha welwelin, gabar yaraa tahay, niyadda qaar u sheeg, waa dhalay ilmahan, laakiin aday danta ugu jirtaa inaad soo saarto, waayo ma turayaan, calooshaada may ku jirayaan. Marta ilmahan turaynin oo isbedelay, adina idfashin caafimaadkaada muroona igu tiri. Marta anigu marta waa walwala, aadaa u murugooda. Martaasaa kuna taktaray, anaa hadda taniini mataa qaadanaya, mana cunayo, taniinina ma isiinaysid, ilmahana qalab igama soo saaraysid. Waxaan ku dhahay intay iga soo daadayaan istooda aa sugaa, ama waxaan ku dhahay ballanta la isii, 10 beri oo tale dib iigu dhig isii. Waayo aan waxaan ku dhahay walaahi ilmahayga tama raja dhigaayo, adiga ilmahayga waa ta raja dhigtaa ku dhaha takhtar, laakiin ani tama raja dhigaayo ilmahayga. Marka maya, caafimaadkaada uma roono, idfishinaa qaadi kartaa ay ugu tiri. Mot way cabsiiso, isku dayda inay cabsiiso. Adi waa tasoo tegay hadalay dhammaantiis, daawadeeda, taniinigeeda iyo ilmaha kusoo ritay.